Shacabka reer Beledweyne dalka ha joogaano ama dibadda ha joogaano, sababta xilka laga qaaday waa iska caddahay. Xilka qaadistiisu macno badan imal aniga, waayo shalna waa laga magacaabay, maantana waa laga qaaday. Beledweyne arrimaha xilkayga aan ku waayay waxaa ka mid ahaa arrimihii aan baryahan ka hadlayo oo ahayd dowladnimada laydin sheegaa waa dadka reer Beledweyne. Dowlad la sugo oo waxqabad laga sugo ma jirto. Ani waxaan u imid Hirshabeelle guri ku xiran oo guri dhex joogta oonan bulshadiisa arkayn aan u imiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Axada, bisha Juun ay tahay 2. Waxaan doonayaa halkan inaan message, fariin, dardaaran, wacyigelin, waxuu sheegin isugu jira aan u gudbiyey shacabka reer Beledweyne iyo guurahan reer Hiiraan. Sidaa la socotaan, 2dii bishii Maarso, maalnimo Axada, ayaa duqa magaalada Beledweyne la magacaabay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 3 bilood oo maanta ku eg oo isla maalin Axada ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xilka qaadista ku samaysay. Waan soo dhaweynayaa, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa halkaa inaan kala hadla shacabka reer Beledweyne. Shacabka reer Beledweyne dalka ha joogaano ama dibadda ha joogaano, sababta xilka laga qaaday waa iska caddahay, waadna ogtihiin, waxa qarsoonna ma ahan. Aadna waan u soo dhaweynayaa oo xilku waa meerto, Ilaahay baa qora. Markii aad xilka qabanayso, markaa ka digaysan, Ilaahay baa qora. Wax qof loogu mahadiyo ama qof uu xukumo ma ahan. Reer Beledweyne waxaan idinka doonaynaa, waan idinka doonayaa haddii Ilaahay idmo, wax hore u jiray oo aad ogeedeen iyo waxaan idiin iftiimiyey anigu intaba way jirtaa. Sidii aad ula shaqayn lahaydeen dowladda cusub, adinkaa ikhtiyaarkeeda iskale, adinkaana laydinka rabaa go'aankeeda le. Waxaan doonayn haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladnimada lama diidana, sistemka dowladeed oo anigu shalay ku imid galabtana ku baxay lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay oo dadkan meeshaan dhigay, qofka mas'uulka ah oo xilka haaya wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo shacabka ayuu u dhexeeyaa. Afka shacabka ku hadlayaa qofka markuu mas'uul yahay, ama magaalo mas'uula ka ahaado, ama gobolka mas'uula ka ahaado, ama wasaaradda mas'uula ka ahaado, shacabka wixii ka soo noqdo ayaa qofka mas'uulka ah looga baahan yahay inuu ku hadlo. Waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan eersaday baahida iyo dulmi iyo takrifal iyo yacni waxyaabo badan oo dadka magaaladan lagu hayay. Degmooyin kale oo gobolka waxaa laga yaabaa inay la mid yihiin, laakiin nin walba nasiibkiis. Beledweyne arrimaha xilkayga aan ku waayay waxaa ka mid ahaa arrimihii aan baryahan ka hadlayo oo ahayd inaysan mas'uuliyad dowladeed oo damqasho leh aysan jirin, shacabka aanan waqti badan aan mataqaana aan la siinin oo fursad la siin oo baahidooda iyo wuxooda aan laga warqabin, in magaalada ay ka shaqeeyaan dad aan deegaanka u dhalan. Qofka Soomaaliga xaq u leeyahay gobolka meel kastana waddanka inuu ka shaqeeyo, laakiin waxaa nasiib darro ah dadka oo gobolka u dhashay, wax bartay oo jooga oo dhalinyartii oo tiro badan shaqadii qaban kara in meelo kale dad laga keeno. Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Sidoo kale arrimaha xilkayga aan ku waayay waxaa ka mid ahayd wararkii aan saakay sii daynay oo ahayd wasaaradda waxbarashada oo $25 dad masaakiina biibaxa ka soo noqday, dowlad wax siisa aan la arag, shaqo aanan aadin, meel kale aan wax ka soo gelin, magaalada aniga aan joogo oo ay og yihiin jooga, lacagtaas tirada badan oo la saaray waa dareemi kartaa. Hooyo oo raashin gadda ama mid qudaar gadda ama aabba dhagax dhisa ama mid oo mataqaanaa maqaayad ka shaqeeya oo shan canug wax u baranayso, in la yidhahdo canugii $25 laga rabaa, mushaar aanu bishii helina la yidhahdo canugiyaa laga rabaa, xanuunka leedan waa ogtihiin. Wasaaradda waxbarashada $10 ugu timiday fiiga oo shahaadada iyo roll numberka, hal maray waxay ku dartay $15. Wax aqliga bini'aadankaa geli karana maahan, dan shacabna maahan, waayo wasaaradda waxbarashadu iskuullana male oo iskuulle gacanta ku haysa ay mushaar ka bixiso male. Ardayda bilaash wax laguma baro. Nin iska socda oo wasiira oo Ilaahay hadduu kuuran yahay dadkii aanan sarfi siinaynin oo adeeg siinaynin, Inuu waxaasoo lacag ummadda kusoo rogaayo waa arrin aad iyo aad u foolxun. Qofkii raalli ka noqonayo oo laygu bedelay waan soo dhaweynayaa, qofkii kale oo hadda xil hayo oo waxaas raalli ka noqonayo waa soo dhaweynaynaa. Qof walba dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo u damqashada dadkiisa ayaa laga rabaa. Waxaanan siyaasiyiinta oo xilka haysa aan kula dardaarmaya, inta warkiinu macno leeyahay oo dadkiina uu macno u samaynaayo oo waxa laga hadlayo wax laga qaban karo, baahida dadka ha la sheego oo baahida dadka dowladda aad markaas ka tirsantiin ha loo sheego. Hadday kaa dhegaysan waayana ha la gudbiyo, bulshada ha lala wadaago. Dunida maanta waxa waaye waa social media meel kasta ka shaqaynaayo, uma baahnidina xataa warbaahin aad u yeerato. Arrintaas waxaan rabnaa nimanka dadka iga dambeeya oo xilka iga dambeynaayo iyo kuwa hadda haayo intaba in la dhiirado. Xilku waa iska meerto, nina lama dhalan, xilka hortiisaa la noolaay, nololna waa ka dambaysaa. Inaanan la noqon shibanayaal oo la noqdo dad afka shacabka ku hadlaaya oo dareenka shacabka meesha jira ka hadlaayo. Reer Beledweyne insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa nolol qurux badan aan idiin rajayna, maalin maalmahan ka wanaagsan. Codka aad leedihiin, qofkaad doorataan adigu aad xilka ka qaadi kartaan ayaa soo dhow oon rajaynaynaa. Waa isku soo noqon doona haddii Ilaahay idmo. Inaad ka nabad tagayo waa la joogaa, khayr iyo barwaaqaan isku ognahay.
Wasaaradda lacagta $25-ka kordhisay ma Hirshabelle mise waa federaal?
Waa Hirshabelle.
Isku day maxaa samaysay oo lagu guuleysto oo la taaban karo adi ahaan?
Qaladku ugu horey wuxuu ka dhacay warqadda markii wasaaraddu soo saartay. Waxaa dhacday iskuulaadka la geeyey, iskuulaadkii maamuladii ka jiray maadaama ay waayeen meel loo dacwado, sida ii sheegeen markaan la hadlay maantay iyo shalay aan u sheegay inay maamulka la soo wadaageen. Waxay sheegeen guddoomiyaha gobolka inay hore ula wadaageen warqaddaas, waxna uusan ka qaban. Aniguna aan shalay ka xogteeda helay, ilaa xal ilaa maanta xaqiijin aan waday. Iskuulaadka qaar aa diiday in lacagta bixiyaan, qaarna waa bixiyeen. Sidaan xogta ku helay oon guddoomiyaha waxbarashada degmadan ka helay, 131 iskuul ayaa magaalada hoos timaada. Kolley iskuullana waa diideen, iskuullana waa bixiyeen.
Tallaabo aqaad ma jirtaa oo lacagtaas in dadka laga dhimo ama laga joojiyo oo Hirshabelle aad kula hadashay?
Tallaabadan kula hadlay waaba tallaabada xilka laga qaada galabta.
Yaa la hadashay?
Waxaan la hadlay wasaaradda waxbarashada oo arrintan quseysay. Inkastoona wasiirkii aanan ishelin oo aanan wasiirkii aanan ishelin, laakiin meeshii lagu wada hadli jiray oo dowladdu ku wada hadli jirtay oo qofka wixii oo dowladda kasoo baxaa la mari jiraan wax mariyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada intaba waa arkeen xogtaas. Wixii laga qabtay haddii wax isbeddel sameeyaan, marka dadkii waxbarashada qaabilsanaa laga sugaa inay soo sheegaan.
Waayo, Hirshabelle shalay waa taageeraysa, maanta ma sidee u taageeri doontaa?
Hirshabelle waa nidaam jira oo shalay soo magacaabay, maantana xilka iga qaaday. Anoo ku jiraan dhaliishooda waan sheegayay oo dhaliishoodaan ku dhex jiray, sidii ayaan waxay qaldaan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii la saxana waaba la saxayo, waa wax wanaagsan.
Xilka qaadistaada sidee u aragtaa?
Xilka qaadistiisu macno badan ii mal aniga, waayo shalna waa la magacaabay, maantana waa laga qaaday. Xilku waa meerto, sidaan shalay u helaa maantana u waynaa, wax weyn oo kule lagu hayo ma jiro.
Waayahay, ma rajeynaysaa markaa in dib lagu soo magacaabo ama xilkan maayarka ama xilal kale oo Hirshabelle?
Waxaan rajaynayaa dadka magaaladan iyo gobolkan oo cod leh oo golo deegaan leh oo magaaladu golo deegaan leedahay oo ayagu wax dooranayaan inaan u soo noqdo oon hogaamiyaan rajaynaya insha Allah.
Waxaa jiro isqaqabsiyo siyaasadeed, fatahaado, magaalada xaaladeeda waa ogtahay. 3da bilood oo joogtay maxaa isbeddel oo samaysay, maxaa qabatay oo taaban karo bulshada?
Isbeddel wax qabasho wax ka timaada dowladda ka timaadaa xaqiiqatan. Sidaan dhowr mar hore u baahiyeyna, dowlad dadka magaaladan degan danaynaysa oo waxqabad wada ama in wax la tara rabta, ha noqoto fatahaado, ha noqoto abaarihii dhacay oo jiilaalkii biilaantu dhacday, intaba ma arag. Anoo cusbaay iyo magaaladoon budget lahayn oonan cashuur lahayn oon ani waxqabadkayga aad u yaraay, faani maayo, waxqabadkayga aad u yaraay. Keliya waxqabadka aan leeyahay maanta reer Beledweyne waad u samaysay markaad timid wuxuu ahay adeega dowladda hoose lacagihii faraha badnaa laga qaada inaan qayb ka dhimay oon 50% ka dhimay. Intaasaan dhihi karaa waa waxa keliya intaad joogto magaalada kusoo kordhisay, waayo waqtigan wax qabtana maba joogino, 3 bilood oo gobohan joogaa maanta.
Dadka maxaa kala dadka deegaanka oo Beledweyne maxaa arrintan kala gudboon oo isleedahay tallaabaha way qaadi karaan?
Dadka reer Beledweyne go'aanka ayuu gacantooda ku jiraa.
Oo iskale awoodda ayagaan u daynaya, markaas tallaabada ka qaadan dadkaan u daynaya.
Ma jira door ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka oo ay gabeen?
Xaqiiqatan qof siyaasiya oo deegaankan jooga ama federaal ha ka yimaado ama Hirshabelle ha ka yimaado, doorka siyaasiyiinta gobolkan u dhashay ee halkan joogay ee Beledweyne aan joogaan isku aragnay oo aan iska xog qabno, wax dareen bulsho ah aan ku arkay hebel ma dhihi karo xaqiiqatan, beenna sheegi maayo.
Dadka reer Beledweyne ugu dambeyn maxaa u diraysaa fariin?
Reer Beledweyne waxaan leeyahay dad dowladnimada laydin sheegaa waa dadka reer Beledweyne. Dowlad la sugo oo waxqabad laga sugo ma jirto. Horena waa u baxshay waraysi ku saabsan arrintaas. Dadku inay magaaladooda dhistaan, dareemaan magaalada inay leeyihiin oo magaaladan Beledweyne dadku ay leeyihiin inay dareemaan ayaan u baahanahay oo dadka laga rabaa. Reer Beledweyne, dowladnimada gacantiina ku jirtaa. Waxaa laydinka doonayaa magaalada inaad dhistaan, isku timaadaan, waxyaabaha yaryar oo fikirka ah oo idinka dhexeeyo waxa ka badan oo in badan ka badan waxyaabaha idinka wada dhexeeya oo muhiimka ah oo magaaladan iyo gobolkan quseeya. Arrimaha oo idinka yaryar oo fikir duwanaashanta meel la iska dhigo, waxaan doonaya insha Allahu tacaala in arrimaha dadka ka dhexeeya oo misiriga ah laga wada shaqeeyo, waayo arrintaas qof walba ay dan ugu jirtaa.
Hirshabelle oo system aa ka tirsan tahay oo aan aaminsan tahay inay tahay maamul jiro, haddana waxaad leedahay dad u maqan ama dowlad u maqan dadka reer Hiiraan ma jiro. Arrintaas oo isku waafaqaysa?
Waa iswaafaqaysaa. Dowladnimadu waa sharci oo sharciyan dowladdu waa u jirtaa. Waxa wax laga hadlaa waa waxqabad.
Haddaysan wax qabad bulshada u lahayn, see dowlad ku noqonaya dowlad?
Sidii dowlad ku noqonayso oo dowladdu waa tabar yar tahay oo deegaanada dowladdu waa dowlad tabar yar. Waa carabaabay, waxaan ku yiri canshuur lama bixiyo oo magaalada canshuur lagama baxso. Tusaale horena waa u sheegay, waddanku waa waddan ceyra. Madaxdiin uma diyaarsana inay ummadda inta dhex galaan ay fahamsiiyaan systemka dowliga ah. Waxa meesha ka maqan marka waxqabadka lagu sheega waxa waaye ummadda inaad kasbato oo dadkii aad dhex gasho oo ummaddii aad siday wax u arkaan aad qaabisho oo siday wax u aragtay aad u sheegto oo fikir la isdhaafsado. Ani waxaan u imid Hirshabelle guri ku xiran oo guri dhex joogta oonan bulshadiisa arkayn aan u imiday. Xaqiiqatan intaan anigu awoodi karay oo bulsho dhexgal bulshana waan sameeyey magaaladan iyaga maraga.
Maxaa u taageeraysaa adiga Hirshabelle haddaysan bulshada wax qabad u lahayn oo aysan bulshada wax u soo kordhinayn oo wax u qaban karin oo culays ay saaraysa sida adiga sheegtay oo dadka wax baranaya, dhalinyarada wax baranaysa ee lacagaysan awoodin ka qaadayso? Maxaa Hirshabelle ugu jirtaa u taageeraysaa?
Anigu Hirshabelle hadda waaba ka baxo, xilka waa laga qaaday. At the same time markaan shalay joogayno waxaan isku dayay inta hadda aan sheegayo madaxda laga rabo ahayd inuu bulshada la dhex galo, dadka dareenkooda la dhegeysto, dareenkooda lala wadaago, sidaad rabto adigu waxa dowladda loo hogaansho waa loo sheego, dadka tale wax laga siiyo, ummadda ay saas la isku dhex galaan. Anigu aan ka shaqaynayay, waana sabaha ugu weyn oo xilkaan ku waayo waa hadda.
Maamul xumada iyo maamulkan hadda jire tabarta yare aad sheegayso, sidee looga gudbi karaa oo maamul tayo leh oo awood leh oo dhaqaale haysto oo dadka wax u qaban karo oo macno leh ay bulshada u heli kartaa?
Waxaa loo heli karaa dowladdu oo nidaamka oo Hirshabelle inuu ongolaado qofku asiga oo ka tirsan oo madaxa oo wasiira oo duq magaala oo gudoomiye gobola inuu wixii dowladdu ay gaabisay oo dhaliisha ahna uu qaato, asaguna uu sheego. Tusaale kale, wadooyinka magaaladan dowladda laga raba inay dhisto, dadka in markii la rabo in wax laga qabto mas'uuliyadda ugu horeysa qofku asigu saaro, dowladdu saarto, tiraahdo arrinta anagaana laga rabay, waana ku fashilanay, mas'uuliyaddana waa qaadaynaa, waxaan rabnaa inaan iskaashanno oo wax dhisno. Hirshabelle taas ma ogola.